Firdhiye oo 2024, 2025, 2026 dhibaatooyinka uu loo geystay og oo marag iyo markhaati ka ah oo dadkoo dhan ay ogyihiin, wixii noola caqlile ay ogyihiin, baa wuxuu soo istaagay bannaanka. Wuxuu dhahay: "Maantana annagaa isu dabaaldegaynaa, berrina waa nasanaynaa, berri dambena waxaan u dabaaldegaynaa Puntland." Qololaa lasoo furtay, qolol. Wuu soo noqday, wuu soo rujuucay, hartinimadii wuu soo xasuustay, wuu noo mahad celiyey, hartigii soo gurmaday buu sheegay, Puntland u mahad celiyey, Agost u hambaliyeeyey. Shaqooyinkii uu Firdhiya haayey 2024, 2025, 2026 dhasta biinkaa lagu riday. Hal maalin oo uu rabo inuu tafaraaro ku rido shacabka reer Puntland oo u maran habaabiyo, halkii maalinaa tintii laga soo siibo. Marka Xamse Cabdi Barre marka waxaa loogu sheekeeyey dadka Puntland degan sidii doonaa laga yeelaa, hal maalinaa loo soo hambaliyeeyaa. Halkaa maalin marka loo soo hambaliyeeyo, qaladaadkii aa ku samaysoo dhan ay dilaawayaan. Xasanna waa loo sheegay, Firdhiyana waa loo sheegay. Marka saddexda ninba wixii loo sheegay oo ahaa reerka Puntland degan hal mar haddaa u hambaliyeysid qaladaadkii oo dhan way ilaawaayaan bay ku soo hambaliyeeyeene, lexjeclo ay adiga kuu qabaan horta hanada umay soo hambaliyeen. Taas waa Laascaano. Maxaa loogu soo hambaliyeen waayaa tiri? Marka Laascaano goormaa lasoo xasuustaa? Labada jeer oo Xamse Laascaano imaaday, labada jeerba Somalilandna marna waxay aaday Etoobiya, marna waxay aaday Israa'iil. Maantana waxaa imaaday wafti baa Puntland imaaday, Maraykanka ka socda. Haddaay Maxamuud oo falanqaynaya arkay, Maxamuuda u dhiibaynaa, maadaama heshiisyo lagu saxeexanayo madaxweynaha Puntland iyo wafdi Maraykanka ka socda. Sidaasaa keentay maanta Laascaano Xamse Cabdi Barre wafdiga Maraykanka ah buu u jawaabayay. Labadii jooro horu imaadeenna waxay u jawaabayeen Somaliland oo marna Israa'iil tagtay, marna Etoobiya tagtay. Iyaga sidoodaba waa wax meel yaalla, markii la rabo in la isticmaalona la isticmaalo.
Sax waa Faa'iis Firdhiye. Arrintii Jubbaland markii weerarka lagu qaadayo oo saxiixay, maxaa kalifay? Wuu ka gaabsan karay, maxaa kalifay? Taasna raaci. Labo arrimahan muxuu ahaa Africom heshiiskan muxuu ahaa Maraykan iyo Puntland muxuu ahaa? Bal ayadana maaragta waxaa naga dheh. Saddex, Xamse meesha wuxuu yimid baa laleeyahay ciidamo buha lagu tababarayo oo 2000 gaaraya oo Sacuudiga ay maalgeliyeen oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta. Arrintaa maxaa ka jira?
Heshiiska Maraykanka Maxamuuda u diyeynayaa, isagaa falanqeynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaa tiraahdaa, arrintan ciidanka iyo waxaan kuu sheegayaa heshiiskii maaragtay markii Kismaayo Raaskabooni markii weerarka lagu qaadayey, Firdhii waxaa la rabay dhiiqa in la geliyo, la dhaho daaroodiisim la dhaho. Madasha waxaa miiska wada fadhiyey oo saxeexaya Galmudug, Hirshabeelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Banaadir iyo Lafta Gareen. Maadaamuu isaga Daarood ahaa, sidaasaa meesha loogu soo daray. Xamse Cabdibarrena ninka guurayo ahaa, waana dakana uu galay oo meel u taala in heshiiskii Raaskabooni lagu saxeexayay ay Laascaano wax ka saxeexday. Dakanada labaaduu galay waxay ahayd aaditaankii Baydhabo, in Baydhabo oo Lafta Gareen laga saaray oo ay Raxan Weyn isku haysato inuu dhex ordo, taasna qaladkii labaaday ahayd. Ereygan ah 2000 oo ciidanaa la tababarayaa oo Xamse Cabdibarre u imaaday oo Sacuudiga maalgelinayo, maya, ciidan Sacuudiga uu maalgelinayo ma joogo meesha la dhahayo Laas Caynsool ama meeshaas ee wuxuu joogaa gobolka, wuxuu joogaa Galgaduud, Xanan Buuro maa la dhahaa meel la dhaha ayuu joogaa. Waana 5000 oo ciidan ah oo Sacuudiga tababarayo. Niman 1500 waxaa laga keenay Etoobiya, 500 miya mise 600 Laascaana laga keenay. Qolada kalena waxaa laga soo aruuriyey gobolada dhexe. Meesha lagu tababaraayana waxa waaye meesha la dhahaayo Dhuusamareeb. Laakiin Xamse Cabdibarre wuxuu u imaaday wafdigii Maraykanka oo imaaday Puntland buu rabay inuu ku qariyo, macnaha inta waxaa kas X oo kale ama social mediaha qol markuu furan yahay, propaganda ka furan yahay, qol kalaa laga soo kala furaa, qolkaa lagu dumiyaa. Marka wuxuu usoo cararay ee dadka kasii jeeday attentionka ah heshiisyada Puntland ka dhacay. Maxamuudoo, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maama Faa'iso. Horta Maama Faa'iso meelay joogto warbixin fiican baa haysiin. Weliba waa Ilaahay qof waxa waaye balaaqa siiyo, haddii waxa waaye warkii oo dhan kusoo koobaysa. Waa kaaga mahadnaqayaa, Jamesna waa u mahadnaqayaa. Horti hal intaan heshiiskaas Maraykanka iyo iyo Puntland aynaan gaarin, nimankan Xasan Sheikh iyo Xamse waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah wax xataa dadka TikToka jooga iyo kuwa sida ay sheegayso Xka jooga, spaceka jooga ay ka xishoodaan, oo ah narrative in la riixo, yacni xaalad abuur, marba wax la abuuro si pressureka iyo dhibaatada ay ku jiraan ay uga dhuuntaan. Xamse wuxuu rabay inuu aado intaan aysan 1da Augusto isku aadiyuu rabay. Wuxuu arkay inuu ku macno beelayo, gadaal buu u dhigtay, hambalyuu soo tuuro, waxbuu sheeg sheegay. Waxaa xigtay heshiiskan oo hadda ay Puntland Maraykanka la gashay, oo markii hore kasoo bilownay Jubbaland, Somaliland iyo maxaa la oran jiray meesha la yidhaahdo markii ugu dambeysay Puntland. Waa laysku aadiyey, marka dhulgariir bay ku noqon laha, yani bayba noqotay. Laakiin sidaasoo kale bal adigu at least attentionka la wadaag, moogta xaaladda la wadaag narrativeka marka. Iyo sidaasay horta Xasan iyo Xamse iyo waxa la shaqaystaa ay ku shaqeeyaan niman dowladnimo garanaya maaha, waa nimankaasaa u fakaraya. Anyway, Maraykanku Soomaaliya tan iyo 60kii waa soo gacan hayay. Weliba taariikhda Maraykanka iyo Soomaaliya markaa u fiirisid, mar walba Soomaaliya waxay samaynaysay betrayal, yani ka leexanaysay dariiqii Maraykanka. 1960 markii xorriyadda la qaatay, inagu waxaynu ahayn waddan dimuqraadi ah oo maxaa la oran jiray, ii sheeg, dimuqraadiyadda meel fiican ka gaaray. Xilliyadaas waxaa dhacday madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa ra'iisul wasaaraha inuu Maraykanka tegey, nin dhalinyaro ahaa. Maraykankana markaa madaxweyne kaloo dhalinyaro baa joogay, John F Kennedy. Maraykanku marka waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya laga dhigo sida waddamada Carabta oo kale, dhaqaala la siiyo, gaajada laga bixiyo. Xilligaas markaa SYL iyo waxayna ka shaqeeyeen Soomaaliya shantii in laysu keeno. Waa u dulqaadan waayey Cabdirashiid. John F Kennedy wax badan buu tusay, laakiin waa ka tegey. Labadoodiiba waa la dilay, waa cababaar bay kala dameeyeen, meelaha 6 sanay kala dameeyeen. Marka xilli dambe ayaa Cabdirashiid iyo mar labaad waxay salay ninka ra'iisul wasaarihii Maxamed Ibraahim Cigaal. Aad bay Maraykanka uga shaqeeyeen. Inqilaabkii baa yimi, Maraykan oo dhan waa la tuuray, Raashiya loo galay eri. Maxaa yeele Cabdirashiid xilka waa laga qaaday, Cabdirisaaq baa yimi. Cabdirisaaq, Cabdirashiid markaas waa markuu Raashiya aadayo, Cabdirisaaqna wuxuu ka dhigay inuu balance gareeyo labadii quwadood. Laakiin maxaa dhacday? In markii dambe adigu Cabdirashiid soo laabto, Maraykankii ay isku fiicnaada, maadaama uu Cigaal ahaa pro American. Hawshiyo saa u fiican baa waxa dhacday inqilaab. Halkaasi uu Maraykankii khadka uga baxa. Askartii baa timi muddo kadib. Haddana markii Sovietka aan cayrinay, ila meel kaloo aan u cararna ma lahayn, Maraykankii baa isku qaadnay. Waa kuma qanacsana ninkaas dictatorka adigu. Laakiin markii ugu dambaysa dowladda Soomaaliya waa dintay. 90-aadkii bay yimaadeen. Waxaa ka go'nayd Maraykanku mar labaad inuu Soomaaliya dowladdeeda wax u dhiso. Iyana dagaal baynu ku qaadnay, markii dambe waa iskaga baxeen. Haddana 2012kii ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee David Cameron baa Maraykanka oo Obama hogaaminayey si kasta geed dheer iyo geed gaaban u koro in Soomaaliya laga bixiyo, maxaa la oran jiray, kumeel gaarkii. Waana laga bixiyey, deeqaan la siiyey, wax walbaan la siiyey, lacagaha ugu badan 80% isaga ina siinayey. Still Turki baan ka jeclaanay. Moogta waa mushkilad Soomaalida ka haysata wasaaradda maxaa la oran jiray, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Adigu hadda maalin dhawata waa tuu ardlayay janankii ugu sarreeyey Maraykanka, ciidamada Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya annagu waa ku daalni, laakiin meelaha ay xasiloonidu ka jirto baanu maal gashanayna." Ninkii Africom dhan ugu sarreeyey, Dagvin miyuu ahaa, baasaa yidhi. Waxaa xigtay heshiiskan Puntland maanta lala galay ee ka soo bilowday Jubbaland. Qoladaani way ka duwaneed qoladii Xamar Xasan Sheekh ugu tagtay. Lama aysan kulmin, waxna kama weydiin. Go'aanka ay qaateen wuxuu ahaa in ay la shaqaystaan saddexdan dowladood oo ah Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay 70% dadka Soomaaliya ay iyagu haayaan ayna maal gashtaan. Marka horta taasay ku timi. Maraykankuna muddo 2 sanaaba waa raadinaya qaabkii uu Soomaalida, maxaa la odhan jiray, uu qolo walba gaarkeeda ula baalkeen lahaa. Waxaana soo dedejiyey guushii ay Puntland ka gaartay dagaalkii Calmiskaad, oo uu arkay Puntland oo wax yar la taray oo xoogaa yaroo air strikes iyo waxaa la siiyey inayba guusha intaa la gaartay, halkaana deegaankii la qabsadaba gadaal loo qabsanayo. Xataa way ku jirtay waraysigii laga qaaday ninkii Maraykanka Africom ugu sarreeyey oo Xamar isagu joogo. Gunaanadkii waxaan leeyahay marka, Puntland waa deegaanka nabadda una diyaarsan maalgashiga. Maraykankuna hadda waa arkay. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto. Jubbalandna taasoo kaleu ka samaynayaa.
Oo Maraykanku wuxuu rabaa inuusan ciidamadan Afrikaanka ee jooga inuusan waxba siin. Sidaa darteed saldhigyadiisa ku yaala Laamu iyo Kenya gudaheeda ku yaala waa in loo helaa nidaam ilaaliya. Taas waa sababta Jubbaland ciidanka loogu dhisay. Puntlandna dee maalgashiga iyo meesha istaraatiijiga ay ku taallo, maxaa yeelay Somaliland iyo Puntland qofkaan isku haysan ee haysta Somaliland keliya, xagga istaraatiijiga baa lagaa degaya, ile biyuhu xagga shishay xigaan halkaasa laga soo laabanaya. Halkaasuu rabaa inuu ka waardiyeysto Badda Cas. Marka Puntland waxay iyadu si sahlan ku bixisay ayuu maanta Maraykanka u soo celiyey oo ah dual trackingkii. War mar damba yaysan gacanteenna ka bixin. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihin.
Sraacay Maxamudow, waxaa arkaya maanta nin wax ka qoraayay arrimaha muxuu ahaa heshiiska Puntland iyo Africom. Wuxuu lahaa dhinaca muxuu ahaa wax threat ah, wuxuu ka hadlaya inay threat tahay. Waisla hindsight muxuu ahaa asaga wuxuu ku sababeynayay, wuxuu yidhi base weyn baa meesha Maraykan ka samaysanayaa. Muxuu ahaa diyaaradii hadda dagaalka u dambeeyey oo Iran waxa weeye waa wadamo badana ka diiday diyaaradaha waaweyn oo refuelinka shidaalka siiyo diyaaradaha inay ka kacaan. Muxuu ahaa threat noocaas uu sheegayay? Muxuu ahaa hadhow Iran ba meesha laga duulayaa ba arrimahaas dadku bal u faafaafi u
Yacni haddii Maraykanku uu diyaaradahaas uu Xamar lacalla ay ka buuxsan lahaayeen ama airfieldingka ay ku samayn lahaayeen, mushkilad uma arko. Laakiin wuxuu mushkilad u arkaa in meel Xamar ka baxsan uu Maraykan joogo oo uu isticmaalo. Mushkiladiisu waa intaas. Maraykanku weli wuxuu ku leeyahay saldhigyada ugu badan ayuu ku leeyahay caalamka, Carabtana waa ku leeyahay. Carabina Maraykan ma cayrin karto, waxna kama diidi karto, maxaa yeelay isagaa abuurtay. Isheeg waddanka Carabta ayuu dhihi karaa Maraykan la'aantii baa maalin loo aanaya? Hadduu saldhigyadiisa wixiisa la baxo, shacabkan ay Sacuudiga tusaale ka soo qaad oo qoladan Soomaaliyeystayaasha xayeysiiyaan oo dhan Sacuudigaa kan diiday. Hadduu maanta kala baxo ciidamadiisa iyo wixiisaas uu la baxo, sidaba waxay leeyahan 40-kan milyan ee Sacuudiga ah oo nacay boqoradan meesha jooga. Marka waa sheeko raqiisa waaye. Maraykanku meeshaan Soomaaliya la dhaho awalba waa joogay, Boosaasana wuxuu ku lahaa base, basekiisii buu weynanayaa, shaqa abuur baa laga helayaa, intaasoo kunoo qof baa u shaqaynaysa, dadku dalxiis bay u imaanayaan. Xoogaagaa yarkaa Daacishka oo aan dhammaynay inta ka hartayna daroon baa lagu baabi'inaya. Wanaaggaas marka nin baa wuxuu rabaa inuu qowf ugu furo iyo cabsi. Cabsidu markuu Maraykanku Xamar joogay, maxaa cabsidan loo sheegi waayey? Turkigan addoonsiga geliyey koonfurta Soomaaliya ee wax walba dhacaya, maxaa looga cabsan waay? Waxay taasi ku tusaysaa waa filin yaroo iska daciif ah oo aan maxaa meel dheer jirin waay. Puntland jaanis bay haysataa. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba inay goosdameedka ku qabsadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan wanaagga iyo jaaniska maanta weyn. 20,000 oo askari ka badan buu Maraykanku Puntland u tababaraya. Waxaa intaas sii dheer infrastructureka in laga caawiyo, laamiyada meelaha aan la geli karin oo maxaa la oran jiray Caluula iyo laamiyada u baahan baa laami lagu saaraya. Waxay dhahayaan oo Maraykanku mineral ama maxaa la oran jiray macdan aan la heli karin buu la baxayaa, saasuu meesha u yimi, macdantaasaa loogu soo sheegay. Oo macdanta haddii annaga dekado iyo ayraboorro iyo laamiyo naloo ku dhisaayo, ma wax kale inoo qaban lahayd? Waxa aa haysid soo inaad wax ku bedelatid ma aragtan qof lacag iska haysta oo ka gaajoonaya? Lacagtu haddaysan cunno kuu goynayn macno samayn mayso. Macdantuna haddaysan horumar iyo saaxiib kuu samaynayn, dee dhagaxa kama duwana. Marka waxaan dhihi karaa Puntland maanta janis fiican bay haysata. Puntland keliya ma haysatay, Somaliland baa taa haysata, Jubbaland baa haysata. Waa ku faraxsannahay annagu dadka Soomaaliyeed. Maraykanku waagi hore wuxuu samayn jiray Soomaali, wuxuu soo marin jiray dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxay garan weyday. Fiiri, waxyaalaha uu Maraykanku aadka uga xanaaqsan yahay waxaa ka mid a ciidamadii loogu talagalay in Shabaab lagula diriro baa waxaa lagula dirirayaa maamullo dhisan oo nabadgelyadooda iyagu ka shaqeeyey. Markaasuu wuxuu Xasan Sheikh leeyahay aan maamuladaa ku duule, Afrikaankuna ha ii joogaan. Maraykankuna wuxuu leeyahay war waa kugu daalee, waxba tari maysid, sidaanaan door biday. Marka waa ka guuray waxa la yidhahda South Central. Maraykanku maanta waa aragteen iyagoo raba inay Maraykankii ku xumeeyaan caqli xumada iyo diblomaasiyad xumada jirta. Chinese baa lala fadhiyey. China waxaa kamaba shaqeeyaba. China meel nidaamsan oo dhisan oo habaysan oo aan buuq ka jirin oo argixisa ka jirin buu yimaadaa, kadibna waxa waaye wuxuu beenbeen ku qaataa. Waa mahadsantihin, waa ku dheeraado.
Maxamuud, inta horta Maxamuud waa wiil yaroo dhalinyaro ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanna laga kordhisanaayo. Horta waa soo dhaweyneynaa, waana ku barayaa, waa reer Nugaaleed, isla reer Nugaaleeda islanaha aniga isaga.
Barasho wanaagsan, Malaaqo. Waxaan rabaa, Maxamuud, inaan ku weydiiyo meeshaan la dhahaayo koonfur ama qoladan USC oo hadda kursiga haysata. Soomaaliya waxay ka degan yihiin afar gobol iyo bar oo caloosha ku jirta: Mudug oo in yar ah, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo lala degan yahay iyo gobolka Banaadir. Intaasay ka degan yihiin. Waa gobolka Banaadir kow, Shabeellada Dhexe oo lala degan yahay, weliba Jareer Weyne iyo dad badan la degan yihiin, Hiiraanay isku abtirsadaan, Galgaduud oo qayb iyaga ay ka degan yihiin iyo gobolka Mudug oo qayb ka degan. Waa afar gobol waay waxa ay iyaga degan yihiin, oo weliba Hiiraan gobolka la dhahaayo iyaga aysan deganeyn, oo weliba calool ku jirta. Dhinacan marka loo baxo, Jubbalandaa degan, labada badda iyo webiga meesha iskaga darsamaan iyo xuduudaha oo dhan, xuduudda Kenya iyo tan Etoobiya, Jubbalandaa degan, oo halkaas iyagu ma mari karaan xuduuddaas ilaa lacag ay ku bixiyaan maahan hadday Jubbaland xuduudeeda xirato. Dhinacan kale Koonfur Galbeed waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa Soomaali sooma qurux badna markaa dadka afartaa gobol degan oo caloosha ku jirto oo aan meel istaraatiiji ah ku oolin. Ilan Puntland istaraatiiji ku taallaa, Somaliland istaraatiiji ku taallaa, meesha la dhahaa Jubbaland istaraatiiji ku taallaa, Koonfur Galbeed istaraatiiji ku taalla. Waa sida saxda ah haddii la rabo in la xisaabtamo. Maxamuudo, maxay kula tahay inay intay Soomaali gadaal isugu noqoto, la xisaabtamo, federaalismkii wixii la sheegaya banaanka laga dhigo, haddii khayraadkeenana loo soo saaraayo, bangiga adduunka uu annaga maaragtay waxeenana siinaayo, in confederal la raadiyo oo calanka iyo baasaboorka keliya dadka uu ka dhexeeyo? Maxay kula tahay aragtidaas oo banaanka laga maro Muqdisho? Soo dhow.
Waa su-aal fiican. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii Kismaayo ee lagu kulmayey oo golahan mustaqbalka lagu soo sameynayey, Jubbaland iyo ay joogeen iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, waatuu dhahayay tan uu sheegayey maanta oo uu leeyahay: "War calool baa ku jirtiin, meelaha istaraatiijiga ah waa idinka baxsan yihiin, war waddanka nin baad goostay Xamara, ninkaa ka soo dhiga," oo golihii mustaqbalka uu sheegayey. Tan oo kalea dhacaysa. Sideedaba mushkiladda ka jirta koonfurta Soomaaliya waxay tahay inaan loo sheegin in dadka geesaha jiraahi ay ka istaraatiijigsan yihiin, biyihii caalamka ay ka xigaan, marinadii waaweynaa ay iyagu joogaan, weliba gobolladan waqooyiga iyo bariga xigaahi ay aad istaraatiijig u yihiin oo xigaan fiiqa Horn Africa, meesha ugu dambaysa oo labada biyood iska soo galaan, oo ninka badweynta Hindiyana uu fiirin karo, badda Carabtana uu fiirin karo. Halkaa ninka degaay macalaa Yurub buu cunaqabatayn karaa. Waa sababta uu Ingiriisku halkaa usoo degay. Maxaa la oran jiray, ii sheeg, markii Afrika la qaybsanay intaa yartaa buu goostay, intii kale baa ka tegey, intaan dambana markii dambe Talyaaniga qaatay. Istaraatiijiyadaas noocaasa way arki waayeen. Waxay markaa ku tusaysaa inaan si sax ah, xataa qof waxaa jira xumaan u bareera laakiin xumaanta xariib ku ah. Meeshan waxay u jeedaa xataa xariibtinima inaysan jirin. Tanna waxay ku tusaysaa Puntland way niyad wanaag bay ku dhaqmaysa. Waxay rabtay inay Soomaali isku timaado, Soomaali wax wada yeelato, waxna kala yeelato. Haddii marka wixii jiray duulaan lagu soo qaaday oo la dumiye jamhuuriyaddii saddexaad, Soomaali cid dambe oo isu keenaysaa ma jiro. Caalamkuna waa ka daalay. Sideedaba jamhuuriyaddan federaalka ee maanta jirta laba qolo baa wakti ku bixiyey: beesha caalamka iyo Puntland oo dhexda u xiratay ahayd. Puntland maanta duulaan baa lagu yahay, beeshii caalamkana waa la dhegaysan laayay. Marka haddii Turki iyo inta la socotaay waxay qaban karaan iyo geopolitics laysku tuuray, Somaliland xataa ma aysan timaadeen. Nimanka la yidhaahdo uma ay yimaadeen nimankan, maxaa la yidhaahdaa, ee Yuhuuddu. Waxa keenay baa waxay ahayd istaraatiijiyad xumada lagu dhaqmay iyo, maxaa la odhan jiray, duulaanka qaawan iyo in la yidhaahdo bad iyo cirba waa laydinka xiraya. Marka taas waxay keenaysaa wixii horey loo bixiyey in la soo ceshto, waana meesha ay ku socoto. Anigu marka gabagabadii waxaan uga baxaya waxa waaye, Puntland iyo inta la halmaashahay maanta waxay haystaan jaanis aad u fiican ay ka faa'iidaysan karaan. Keliya waxay u baahan yihiin inay si fiican u maareeyaan qowfkan iyo cabsidan iyo Maraykan baa idinka faa'iidaysanaya. In Maraykan hadduu Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, cid ka dhicin kartaanba jirinba. Hadduu ugu talagalo, hal magaalo unbuu la dhiilgarayn karaa, dowladna waa ka soo saari karaa. Marka waxaan uga baxayaa waxa waaye, iyagay ahayd inay fakeraan oo ay arkaan inay Soomaalida ay u baahan yihiin awooddan gacanta loo soo geliyey ee xisaabtankii laga daayey. Waxay ahayd inay arkaan, ka faa'iidaystaan, ay dadka isugu keenaan. Laakiin wixii haddaad tira aniga un baa cashanaya, dee qofkan kalena way out buu raadsanaya, way outkina maanta waa yimi. Waa mahadsantii.
Okay, wareejiya waxaan
Marka qolka adiga.
Shaqooyinkii uu Firdhiya haayey 2024, 2025, 2026 dhasta biinkaa lagu riday. Hal maalin oo uu rabo inuu tafaraaro ku rido shacabka reer Puntland oo uu maran habaabiyo, halkii maalinaa tintii laga soo siibo. Marka Xamse Cabdi Barre marka waxaa loogu sheekeeyey dadka Puntland degan sidii doonaa laga yeelaa, hal maalinaa loo soo hambaliyeeyaa. Halkaa maalin marka loo soo hambaliyeeyo, qaladaadkii aa ku samaysoo dhan ay ilaawaayaan. Xasanna waa loo sheegay, Firdhiyana waa loo sheegay. Marka saddexda ninba wixii loo sheegay oo ahaa reerka Puntland degan hal mar haddaa u hambaliyeysid, qaladaadkii oo dhan way ilaawaayaan, bay ku soo hambaliyeeyeene. Lexjeclo ay adiga kuu qabaan horta hanada umay soo hambaliyeen. Taas waa.